Dowladda Norway waxay doonaysaa inay shaqaalaysiiso dad badan oo ajnabiya, waxaana wax ka beddel lagu samaynayaa shuruucda shaqada, sida saacadaha shaqada iyo isdhexgalka bulshadaba. Dadka shaqooyinka la siin doono waxaa lagu tababari doonaa barnaamijyo carbisa. Suuqa shaqada ee Norway waxaa loo furay qaxoontiga oo la doonaya inay ka qayb qaataan kobcinta dhaqaalaha. Dadka da'doodu ay u dhaxayso 50 ilaa 60 jir ayaa waxay heli doonaan shaqooyin gaara, waa haddii ay haystaan shahaadooyin. Qaxoontiga waxaa la siin doonaa waxbarasho asaasiya, iyadoo kuwa ka baxay dugsiyada sare ay qaadan doonaan tababaro xifradaha ah. Yukrainiyiinta ayaa shaqooyinkani helay 27%, iyadoo Norway saddexdii sane ee ugu dambeeyey ay galeen muhaajiriin tiradoodu ay ka badan tahay 75,000 oo qof. Waxaa la baadigoobayaa dad leh xifrado, si taasi loo helana waxaa la beddelayaa sharciyada shaqada oo ahaa kuwa ku adag shisheeyaha. Norway oo ka mid ah dalalka hodanka ah, lehna khayraad dabiici oo saliiddu ugu horrayso, ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha ugu nolosha wanaagsan adduunka, waxaana hadda soo food saartay shaqaale yaraan, iyadoo gabaabsi ay noqdeen dadkii lahaa xifradaha gaarkaa. Waxaana fursadda ka faa'iidaysan doona dadka weli aan qaadan sharciyada, kuwaasoo la doonaya inay dhex galaan bulshada si ay qayb uga noqdaan horumarka. In ka badan 43,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa ku nool dalkani ku yaala Yurubta Waqooyi, waxaana ah muhaajiriin 28,000, halka in ka badan 14,000 oo qofna ay ku dhasheen, sida lagu sheegay tirakoob la sameeyey sanadkii 2020-kii. Lama oga in Soomaalida aan sharciyada rasmiga helin inay ka mid noqon doonaan dadka shaqooyinka loogu yaboohayo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.